Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn kooban oo uu gelinkii dambe ee Khamiista 28-ka Maarso ku sameeyey qaybo ka mid ah ciidamada iyo hay-adaha ammaanka waxa uu xilkii ka qaaday taliyihii sirdoonka Jaamac Maxamed Bootaan Ciro, waxaanu ku bedelay Xuseen Xasan Guuleed Xuseen Kiiniyaati. Taliya Jaamac ayaa xilkaasi hayay inta badan ee muddaxileedkii madaxweyne Silaanyo iyo muddada uu hadda xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka uu Xuseen Kiiniyaati isaguna muddo aad u dheer xilligii madaxweyne Riyaale isla xilkan soo hayay. Waxa kale oo uu shalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun oo uu ku bedelay Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax. Sarreeye Guuto Libaax waxa uu ahaa abaanduulihii koowaad ee ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaanu madaxweynuhu xilkaasi ku bedelay Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo hore u ahaa taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland waxa uu madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay gaashaanla sare Muuse Cilmi. Isla shalay waxa uu madaxweynuhu maareeyey ku-xigeenkii haamaha kaydka shidaalka Somaliland u magacaabay Mudane Carfaan Xaamud Cabdo. Nuuranalka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.